Waxaana ka mid ah, yacni haddaad ku laabataan kitaabka uu leeyahay, muxuu ahaa, Axmed Raashid ee la yidhaha, muxuu ahaa, Alcaadaat Asabca Lidictatoriya, hambayso toddobada dhaqan ee sistamyada dictatorka ay leeyihiin, waxaa ka mid ah istiqlaalu diin. Diinta ayuu, maad aragtay, u adeegsadaa sida uu isagu uu jecel yahay. Waxaad arkaysaa marmar, waxaad ku arkaysaa systemka dictatorka kuwii xoolaha ummadda dhacay, ee dadka maaragtay xuquuqdoodii dhacay, ee dadka abusay, ee nolosha maaragtay ku cidhiidhiyey, in maad aragtay intay culimmada waaweyn intay hor fadhiistaan in gacmaha cirka u taagaan, ay maad aragtay ay iska dhigaan, maad aragtay, dad yacna muxuu ahaa wanaagsan oo fiican. Because hadduu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, dee inta uu maamuluu u fiicnaan lahaa qofku. Markaa ayaabaan ku tilmaami karnaa qof wanaagsan. Dadka uu maamul ayaa mahad ka sheegi lahaa oo wanaag ka sheegi lahaa. Marka laakiin gacmo cirka loo taago oo qof, maad aragtay, yacni wanaagsan la hor fadhiisto, sawirkaaga waxba kama bedelayso. Sidaa darteed waxa aan dareensannahay, waxaan aragnaa Jabuuti markasti waxaa la keenaa bulshada Jabuuti dadka haldoorka ee maaragtay mujtamaca, special mujtamaca maaragtay Geeska Africa, hamba Soomaalida, hamba ha noqdo fanaan, hamba ha noqdo sheekh, hamba ha noqdo qof maaragtay baac mushtariya oo nolosha maaragtay ku guulaystay, intii muxuu ahaa jinic u maray ku guulaysto, Ilaahay uu guul dhaliyey baa lasoo ururiya. Dadka waxba Jabuuti kama ogaa inta ugu badan. Waa dad maaragtay walaalnimo Jabuuti u haya, qalbi wanaagsan u haya, inay Jabuuti soo arkaan, ay tegaan oo dadka maaragtay mujtamaca maaragtay muslimka Jabuuti meesha ku noola inay maaragtay lasoo qaybtamaan muxuu aha farxadooda iyo aragtidooda, dad jecel weeyaan. Laakiinse ma oga mujtamaca Jabuuti waxa insidekiisa ambase gudihiisa waxa haysta, ma oga iyo dhibaatada ay ku nool yihiin. Waxaan arkaynay, muxuu ahaa, toddobaad hora in 200 dad ku dhow oo haldoorka maaragtay muxuu ahaa businesska ambase dadka muxuu ahaa Soomaalida in laysugu keenay, muxuu ahaa, Jabuuti laysugu keenay. Hotel Kempinski iyo Sheraton baa la geeyey. Laakiinse dadka may arag in ay Jabuuti ku yaaliin dad ku nool 3 mitir, 4 mitir, muxuu ahaa, 5 mitir, yacna famille ku dhan 3 mitir oo guriga ku nool inay jiraan ma oga. Waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn in Jabuuti dadku ay muxuu ahaa 44 sano kadib in 20 kilo caasimadda Jabuuti meel u jirto in maaragtay gaari ambase jid fiican oo ay tagay inayna jirin. Waxa weeyaan, walaalayaal, markaa systemku waa systemka dictatorka calaamadihiisa. Marka istiqlaalu diin, diinta ayaabuu maad aragtay sida uu isagu rabo ayuu u dhigaa. Marka culimmada la keenayo, hamba ha noqoto Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, hamba ha noqoto Sheekh Mustafa muxuu ahaa Burco, hamba ha noqoto any sheekh oo maad aragtay muxuu ahaa ummadda Soomaalida muxuu ahaa meel ugaga yaala, waxa weeyaan annaga madaxuu noo saaran yahay, waa sheekh ayagii, waana dadka wax ka baranay. Run marka yani xaqiiqad aan ka hadalno, dadka wax ka baranay weeyaan, maad aragtay aqoontoodii cilmigooga aan ka baranay. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo adeegsanayaa because iyagu marka ay imanayaan qalbigooga iyo dareenkooga waxaan ognahay in dad ahlul khayr ay yihiin, sida aan maaragtay annagu aan malaynayno. Laakiin systemku waxa u adeegsanayaa isagu waxaa la yidhaha in maaragtay sawirka caamka iska dhis oo in maaragtay Jabuuti uu ka taliyo, ka taliyo system yacna xakiima oo caqli leh oo maaragtay u fiican. Laakiinse waxa weeyaan caqliga qof kale waxa uu ka muuqdaa meesha uu xakumayo. Jabuuti 23 kilomitr ee isku soo wareega, haddaad maanta aad tuulo tuulo u tegtid hambayse dixdix u martid, nolosha dadku ku nool yihiin qof ay ka qarsoon tahay ma jiro. Waxa weeyaan poorka, faqriga, biyo la'aanta, jidka xun, waxbarashada xun, shaqa la'aanta dhalinyarta haysato. Waxa weeyaan dhinac kastoo dhan inay damage tahay, qof uu ka qarsoon tahay ma jiro. Marka hadda waxaan u jeednaa marka aad u imato sheekh culimmada la keenayo, waxaa la qaadaya, waxaa laga yaabaa in maad aragtay meelo yar oo qurux badan la geeyo, in maaragtay hotelka Basi la geeyo, in hotel muxuu ahaa Sheraton la geeyo, in guriga madaxtooyada lagu qaabilo, in la geeyo hermuus iyo guryo maad aragtay loogu talagalay muxuu ahaa martida la geeyo, in maaragtay 2 toddobaad, 3 toddobaad dhowr masjid oo weliba xataa masaajidka, masaajidada shacbiga amba dadka mujtamaca shacbiga lama geynayo. Waxaa la geynayaa masjidkii, masjid muxuu ahaa Sheekh Sulaymaan, Allah naxariiste, iyo Sheekh Sulaymaan Sheekh Muuse uu ka khudbadaynayey, Caasho Boqore, waxaa la geynayaa masjid muxuu ahaa Sacuudiga, waxaa la geynayaa meelo dadka waxoogaa barfuunka marsaday, cadarka isku buufiya iyo dadkii xoolaha dowladda ummadda cunay ay badi ku tukadaan ayaa la geynayaa. Laakiin lama geynayo meelaha mujtamaca realityga runta ay ku nool yihiin lama geynayo, oo xataa salaada kulama soo tukanayaan. Waa la garanayaa, waa la wadayaa. Kadibna airportka Jabuuti baa laga dhoofinayaa, wuxuu iska aadayaa maaragtay meeshii uu marka kolka hore uu isaga dantiisa. Haddaba walaalayaal, waxaa la dhaha istiqlaalu diin. Diinta ayaa loo adeegsanayaa si wanaagsan. Diintuna waxayna amartay in madaragtay qofka xaakimka amba mas-uulkaay inuu cadaalad falo, inuu cadaalad falo, inuu naxariis yeesho, inuu madaragtay muxuu ahaa dabacsanaan yeesho, inuu muxuu ahaa uu wax kasta oo yani valuega amba dhaqanka wanaagsan ayay diintuna amraysaa. Marka systemka Jabuutina waxa oo dhan weli lagama arag. Qof baa madaragtay cabanaya oo odhanaya hambayso, calaqale xataa ka hadle ee yidhaa war waxaa naga daaya, soo xidha. Waxaa loo dirayaa ciidan, waa lasoo xidhaya. Waxaa ugu dambeeya dhalinyartii Cartay wica laga soo xidhay ee madaragtay muxuuha jeelka loo dhaadhiciyey. Marka systemkani waa system aan isla wada garanayn. Haddaba walaalayaal, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo yimaada, Sheekh Mustafa oo yimaada, maya sheekha muxuu ahaa culummada islaamka ugu weyn oo la keeno, waxba waaqaca Jabuuti kama bedelayso. Jabuuti sida waaqaca Jabuuti waxay ka bedelayaan ma jiro. Systemkan xakumana system fiican oo wanaagsan kama dhigayaan, oo madaragtay yacna dad muxuu ahaa oo Ilaahay muxuu ahaa u dhawaanaya kama dhigayo. Waxaa dad loogu dhawaadaa muxuu ahaa Nebigu calayhi salatu salam wuxuuna yidhi Ilaahay wuxuu eegaa qalbigiina waxaa ku jira, maad aragtay yuu eegaa, yuu nebiguna yidhi, iyo camalkiinuu eegaa, waxa qabataan ka muuqda dhulka iyuu eegaa. Marka adigu waxaa qabanayso, annaga waxaan systemka Jabuuti ka aragnay eeg jid jajaban, shaqo la'aan, guri xun, caafimaad darro, waxbarasho xun, cadaalad darro, jeel dad maaragtay layska gurto unoo layska xidho sida xoolaha, oo madaragtay yani waxa le wax lagu soo xidhay iyo muxuu aha iyo wax qofkan lagu xidhay, dad waxaaba systemka Jabuuti ka. Marka haddii systemka Jabuuti camal wanaagsan u ahaan lahaa, dee waxaa arki lahayd jid qurux badan, guri qurux badan oo nadiifa, biyo nadiifa, waxbarasho nadiifa, muxuu ahaa cadaalad baan arki lahayn. Waxaan arki lahayn ummad maaragtay yacni madax furan oo caqligoogu uu furan yahay ayaan arki lahayn. Laakiin dad psychologiyan cabsi lagu wada koriyey oo cabsi ku wada nool, oo qof Ilaahay abuuray oo Jabuuti maanta ku nool oo maad aragtay yacna xataa kartidii Ilaahay dadka ku dhex abuuray lagu dhex dilay, oo dadku way ku dhexaan ogsoonnahay Jabuuti in muxuu ahaa awooddii Ilaahay qofka bini aadanka ku abuuray ee uu dhex dhigay in ay ku dhex dhimato. Hadduu dictoraa ka soo qaato maaragtay muxuu ahaa Sorbonne, iyo hadduu kala yimaado muxuu ahaa wuxuu doona aqoon ha kala yimaado adduunka meeshuu doona ha kala yimaado, laakiin Jabuuti marka uu soo galo waxaan ogsoonnahay qofkaai hamba jaamacadda Jabuuti ha joogo, hamba service kale oo Jabuuti kamid a ha dhex joogo, inuu qofkaai ugu dambeyn uu maaragtay isku dhex dhinto, uu gebigiisoo dhanba si isku cunayo, ugu dambeynna maad aragtay iska dhex dhinto. Marka kartidii because waxaa haysta maskaxdii ayaa dadka laga kontaroolay, dhaqaalihii baa laga kontaroolay, awooddii baa laga kontaroolay, xorriyaddii bini aadanka Ilaahay siiyey ayaa laga kontaroolay. Marka kadibna waxaa loo adeegsanayaa in la yidhaha inagu waxba ma tihdina, inagu waxa nothing, waxalle waxaa tihiin ma jiro. Marka waxaan inii keenayaa kolba sheekh baa meel niigaga yeedhayaayo wax nii sheegaya. Haddaba sheekha waxaan leenahay walaalayaal loo yeedhayo messenger baan rabnaa inaan gaadhsiino culimmada. Messageka waxa weeyaan walaalayaal, ininka oo sharfan oo mahadsan oo maaragtay magac iyo qiimo nagu leh, waxaan doonaynaa sida aad dadka shacabka aad ugu wacdinaysaan eed maad aragtay xaqa muxuu ahaa lagu leeyahay aad ugu sheegaysaan, inaad u sheegtaan nimanka dadka maamulanaya, inaad u sheegtaan walaalayaal, inaad u sheegtaan. Sheegitaanka aan leenahayna waxa weeyaan walaalayaal, meesha Jabuuti waxaa ka jiro cadaalad darraa ka jirto, xuquuq darraa ka jirto, waxaa ka jirto dad yacna muxuu ahaa ummad muxuu ahaa la xidhxidhay oo dadnimadoodii laga reebay, oo adduunka inay la jaan qaadaan laga reebay, oo keliya haata lagu xakumay in dhalinyartu marka ay maad aragtay madaxa la soo kacaan, ay maaragtay middle schoolka hamba school muxuu ahaa high schoolka ay kasoo baxaan, in lagu wada xakumay inay guryaha wada dhex fadhiyaan hamba gidaarada bitooyada dhex fadhiyaan oo ay qaadka ku cunaan, kadibna ay baaba'aan, kadibna loo adeegsado maad aragtay in 5,000 kun oo furan loo tuuro oo la yidhaha inta xaafadaha dhex joogta kasoo basaasa. Waa baahi intoo la baray oo la baday. Marka waxaan rabnaa In dadkan sidan loo baabi'iyey, in aad cilmiga Ilaahay uu nigeliyey ee aqoonta Ilaahay nigeliyey inay noolayso, because aqoonta haddayna dad noolaynayn, waxa weeyaan de aqoon maaha. Annaguna waxaan rabnaa, war systemka ha noo soo raacina, walaalayaal, systemka ha noo soo raacina. Systemka annagu waxaan go'aan ku qaadanay inaan inteen odhan karno, hamba aan hadli karno, hamba aan ka ridi karno dadka, inaan hadalno. Marka la arka Sheekh muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Suufi, marka la arka isaga oo la jooga dad aan garanayno oon waxay yihiinna aan garanayno iyo waxay bulshada Jabuuti ay ka galeenna aan garanayno, iyagoo ag jooga marka la arko, waxaa la odhanayaa waa rag fiican, waa dad fiican. Marka fiicnida ay waxaad ku tidhaahiin, war dadkiina un u naxa oo maad aragtay fiicnidaad annaga nagu qaabisheen dadkiina ha ka muuqato, ha ka muuqato muxuu ahaa guryahaad ka soo muxuu ahaa aad ka imateen iyo dhulka aad ka soo jeediin ha ka muuqato, ha ka muuqato Holhol, Dacasbiyo, Yoobaki ha ka muuqato. Wallaahi run baan nii sheegaya, dadku waxa u ekaadeen dhagaxa, sida dhagaxa iyo dadka ayaa la kala garan laayay. Marka run laga hadlo, waxa weeyaan waana run, dhagaxa iyo dadka. Haddii nimanka ay yacni ay muxuu ahaa in yar oo dadnimada bal carwaaka ay hani qaadaanoo tuulada Dhacasbiya hani geeyaan, Dacasbiya ugu sokayso muxuu ahaa iyo tuulada Shabeelle hani geeyaan, soo arka dadku siday u nool yihiin. Waxaad maxaad muxuu ahaa tegtiin muxuu ahaa Holhol, waxaad tegtiin tuulooyinka, soo mara dadku siday u nool yihiin, nolosha fiiriya. Waxaad tagtiin xaafadda la yidhaha Balbala, fiiriya. Waxaad martaan xaafadda la yidhaha 3 mitirka, 4 mitirka, 8 mitirka, muxuu ahaa Balbala, Laangobaale, muxuu ahaa Qaraawilka, xaafadaha mara, fiiriya dadka say u nool yihiin. Xataa qaxootiga Kaakuuma ee Kenya lagu hayo ee dad wallaahi kuma noolo, run reality kuma noolo. Waa systemka ina Cumar uu maad aragtay uu rabo maad aragtay inuu Soomaalina uu u gebgebleeyo, qabqablo u sheegto, dadka uu xakuma iyo dhulka uu xakumana ay sidaa u egyihiin. Marka haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa in walaalayaal, walaalaha Soomaalida iyo dadka maad aragtay haldoorka ee raba ummadda Soomaalida inay muxuu aha iyo ummadda Geeska Africa inay gaajada iyo saboolka ka baxdo, waxaan rabnaa war codkiina nagu caawiya, codkiina iyo qallinkiina nagu caawiya. Sababtoo ah haddaa codkiina iyo qallinkiina ku caawin weydiin Jibuuti, waxa weeyaan dee goorta aad ku caawinaysiin baan garan laana. Jibuuti waxaa haysta system dictatory ah, ininkuna aad ammaan ka laadihiin, annaguna aan ammaan ka weyni, sababtoo ah annagana uuna gaajaysiiyey, uuna qixiyey, uu maxaragtay dadkii oo dhan buu muxuu ahaa yuu xidhay, muxuu ahaa noloshii oo dhan buu yuu cidhiidhi kaga dhigay, haldoorkii Jibuuti oo dhan buu aasay, uu madaragtay dhulka geliyey. Meel kasta oo qof muxuu ahaa reer Jibuuti muxuu ahaa joogo, ilaa iyo isticmaarkii iyo dadka reer Jibuuti wax baranayeen oo adduunka la kala aaday oo oqoon laga, haddana ma arkaysi. Markaad nolosha usoo baxdo, marka aad 100 qof oo maad aragtay Soomaali oo haldoora aad aragto, waxaad arkaysaa hal qof oo reer Jibuuti ah oo maad aragtay haldoor aad arkaysaa oo muuqda. Maxaa aw dadkii ma yibirin baa cunay? Dadkii waxaa cunay system yacna ka dhigay handicap, dadka ka dhigay, dadkii maaragtay ka wada dhigay dad aan tallaabo qaadayn. Systemkaa sidaa sameeyey waa systemka aan rabno inaad dadku ay ku xoroobaan. Haddaba waxaan rabnaa culamo hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay dad waxgarada, systemka TPLF ta la magaca, laanna TPLF baan maqlay, TPLF ta la magaca ee Jibuuti maamulo in aad madaragtay wax ka qabataan, sababtoo ah afkiina, qalinkiina, haldoorkiina, raggiina, dadkiina waxgaradkaa waxa weeyaan waxbaad qabanaysaan. Laakiin waa inaad ka xorowdaan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle shadada yar uu nigu yeedhayo, muxuu ahaa Hotel Cambesi iyo Hotel Sheraton uu nigu yeedhayo, iyo gubaynta iyo journalisyada Soomaalida ee madaragtay Jabuuti uga laalaamaya daqiiqadaha ee maaragtay markay noo soo fadhiistaan youtuberada iyo maaragtay muxuu ahaa TVda noo soo fadhiistaanna, rag maaragtay muxuu ahaa yacna Soomaalinima ku jirta noo muujinaya. Waxaan rabnaa inaad ka sheegtid marka aad muxuu ahaa Jabuuti lagu keenay Hotel Sheraton lagu cashiisiiyey, bax oo xaafadda Belbelo u bax, kadibna soo duub oo sheeg wixii Belbelo aad ka aragtay iyo wixii aad Carta ka aragtay. Sheeg YouTube-kaaga iyo madaragtay janaalkaaga ka sheeg, laanno dadkaa dhibaataysan codkaaga aad ugu hadasho waxaa laga yaabaa in noloshooda wax ka bedesho. Haddaba walaalayaal, hanooga sheekeyn marka aad ku soo laabanto maaragtay janaalkaagi amba muxuu ahaa Ha Noolaato ha noqoto, oo waxaan arkayay muxuu ahaa ninka Ha Noolaata loo maalin dhigta Carta joogay. Waxaan arkayay kuwo badan oo youtubera ah amba soo TVyada Soomaalida waaweyn leh oo jooga ayaan arkayay oo maad aragtay muxuu ahaa gaadhiyaal lagu wado. Walaalayaal.
Noloshu maahin dollar, noloshu waa value, waa qiyam weya. Haddaa qiyamka ilaalin weydo ood qofka kale walaalkaa ee maad aragtay dhibaataysan marka haddaad la dareemi weydo, waxaad dadka uga sheekaysa waa been weeyaan, waa been, been baad uga sheekaynaysaa. Daba waxaan rabnaa, walaalayaal, Jabuuti waxaa haysta system manaxaana oo dictatora oo dadka handicap ka dhigay, oo korontadii noo cidhiiri kaga dhigay, oo biyihii cidhiiri kaga dhigay, oo shaqa cidhiiri kaga dhigay, oo jid cidhiiri kaga dhigay, oo haddana u soo jeestay salaryadii yare ay qaadanayeen ee maaragtay kolka horeba yacna nolosha aan ku fillayn qaadanaya kaga dhigay, in haddana lagu control la yidhaha waxbaa niniga sii goynaya. Systemkaa baan rabnaa, walaalayaal, inaan ka hortagno. Systemkaay hortegidiisu ma fududo, mana easyna maaha. Haddaba waxaan rabnaa in dadka xorta ee Geeska Afrika ku nool, walaalayaal, qalbigiina fura, qalbigiina fura, maskaxdiinana fura. Systemkaana waa inaad maaragtay ummadda Jabuuti waa inaad ka ridaan, ka qabataan. Ninba intuu awoodi karaya, kii wax qori karaya, kii hadli karaya, kii mada, ninba intii itaalkiisa waa inuu hadlo. Sababtoo ah systemka ay 44 sano iyuu wallaahi iyuu dadka iyuu handicap ka dhigay. Ummadda handicap bay noqotay, mana noolo, dad nool meeshaa ma jiro. Afarta dhaqaaqaysa ee nool ee Jabuuti ku dhex noola waa afar aan garanayno inay hoos u fororto, aynan hadlayn, ay qalbiga ka wada gubanayaan. Laakiin inta hadlayso ha hadlaan, leanno naxariis malakaay. Ilaahayna hanaga qabto. Aad baa u mahadsantihiin.